Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waan is salaamay. Habeen wanaagsan, habeenaa la joogaa. Meeshaan waxaan ku hayaa rooti qurux badan, jilicsan, macaan, lagu farayaraysto. Haddaa u baahanta casriyo, haddaa u baahanta quraac, haddaa u baahanta casho, wuxuu diidaansan lahayn. Saas uu qurux badan yahay, saasuu noogu soo baxay. Sidaa ujeediin, insha Allah daawasho wanaagsan. Sidaa u kariyey waa kana. Baaquliyaan soo qaatay, waxaan ku shubanayaa burkayga. Soo dhawaada walaaladay, waa walaashiin Qadra iyo mar kale. Ya waxaan noo wadaa casho yaroo fudud ama quraac ama waxaa rabtaa ka dhigan kartaa ama casriyo. Halkaas waxaan ku shubtay bur, waxaan ku darsanaa qaado iyo bar oo fixiso ah. Inuu dhaqso ii faxaan rabaa, qaboobaa jira ayaantaan, saa ogtiin Nairobi waqti qaboobaa la galay. Waxaan ku darsanaa wax yaroo cusbo ah. Yaa soo dhawaada, cashaa isla karneyna, cashaa ka heli doontiin. Anaga waa ka helnay, adinkana waa ka heli doontiin. Halkaas waxaan ku haystaa subag ama butter. Soo markaas hadda waxaan ku darsanay fixisadii iyo burkii iyo cusbaa isku darsanay. Wax yar oo waxaan soo qaatay butter ah, subageeni alaabtaan isku dhex walaaqaneynaa, isku dhex qasaya. Kabacdina caano qandaca xagga ii yaalo aan ku darsan doonaa, waa arki doontiin. Si fiican horta iskugu qas. Kabacdi waxaan ku dareynaa wax yar oo sokor ah. Sokorteydii aan doontay waa taasaa. Wax yar oo sokor aan ku darsanaynaa si noogu guduuto, maasha Allah. Marka waxaan soo qaadanaynaa caanaheeni oo qandaca ahaa. Caanahayga waa qandac. Burkeeni aan xashinaynaa ama qasanaynaa. Soomaali waa iska badan yahay. Marka tartiib tartiiba burkaaga caanaha ugu darsanaya. Waa soo qastay, kasa caanaha ku darsaday. Caano yaroo qandaca weeye oo kasa, bur yaroo jilicsan oo special ah oo xoog lagu bixiyey ayaan soo qasay. Waan dabooshay, dhac, waan kasoo tagay. Caanihi wax yar iga haray. Soo hadda waxaan dalacanaynaa chickenkii, insha Allah. Waxaan soo qaatay birteyda, saliid yar aan tif ku siistay. Kabacdina basalaan soo qaatay, wax yar oo basal ah ayaan soo qaatay. Jable waaye basashayda, wax badan ma aha walaaladey. Waatana basashu ii guduudatay. Saliideeda hataa laba qaada le waaye, qaadada yarist. Waxaan inta ku haystaa chicken, xawaajiyaasheeda dhan aan ku darsaday, toon iyo maxaa la yiraahdaa hilibka doorada. Saas u yaryaraystay, hilib yaryariiska waan ka dhigtay, waan soo jarjartay. Marka waxaan ku darsaday xawaaji dhoodhoob, xawaaji buurbuur, chicken masala, waxyaalahaas dhan, huruud. Ya wixii kale oo dhiman waa arki doontiin, insha Allah. Intii isku walaaqeena, maasha Allah, si fiican ayaan isku dhex gelinaynaa. Ayadoo karin ayay si qurux badanta, dhareer ayaa ka imaanaya markaa arkaysidba, maasha Allah. Cunto aada u wanaagsan oo fudud weeyaan. Casho yaroo fudud haddaa rabtid, maasha Allah, kasoo tuuran kartaa. Wax yaroo cusbaan ku darsanaynaa walaaladii, cusbaan ku daray. Kabacdina isdhexgeli, walaaqle adaa ka daalin. Kabacdina waxaan ku darsanayaa toon iyo filfisha cad ayaan soo qaatay, labadaasaa ka maqnaa xawaajiyaashii aan ku darsaday. Soo toonta hore aan ku darsaday wax yar oo fresh ahayd, hadda toon budo ah oo wax yar ah qaada afkeeda, sababtoo ah subaxdii iyo habeenkiiba cuntada la cunayo ma fiicna inaa spiceska ka badisid. Soo wax yar oo filfisha cadna waan ku darsaday. Tii horena toon ahayd, tan dambana waa filfisha cad. Intaas isku soo walaaqanay walaaladay. Cashaa ka dhigan kartaa, nii sheegay, quraacna waa ka dhigan kartaa. Ya aniga weliba casho maan dhahay, astaqfirullah, quraacay ahayd, quraacaan ka dhigay, quraacay noo ahayd maalintan aan sameeyey. Hadda codaan saaraya. Soo inta waxaan soo qaatay jab barbarooni cagaar ah iyo jab gaduud ah iyo xabad karooto ah. Intaasaan soo jarjaranaya walaalaha. Chickenkaygana waa kaasa, wax biyo la yiraahdo oon ku daray male, dabool kale dhab ku siinay, isagaa fax, isagaa biyo keena dhalaayo. Hadda waxaan soo qaatay waxay caano yogurt, caano yogurt yaraan ku darsaday si uu noogu karo, dhadhan fiicanna ay noogu yeelaan. Caanaha fadhiya ama caano garoorka ama caano yogurtka chickenka aad ugu wanaagsan yahay, dhadhan fiican u yeelayo. Ani maba karin kariba chicken oo yogurt la'aan ah.
Yogurtkeena iyo chickenkii is dhexgeliyay, waa isku walaaqay, waa isku soo kareen, waa soo shiilmeen, maasha Allah. Waxaa soo qaatay xabadii karootada ahayd, karootadeedaan soo jarjaray, waa soo yaryareeyay, hadda waan ku darsanay. Waa ujeedin, chickenkii iyo karootadii mala kala garanayo, isku ekanaadeen, maasha Allah, qurux. Karootada haddaan ku daray, chickenkeygana markii hore ayaa xawaajiyaal iyo waxaas aa marmarsaday, markuu isku ekanaadeen. Hadda waxaa soo qaatay yaanyada oo jibsiga lagu cuno, ketchup wax yariis, hal qaado camal ayaan ku darsaday, qaadada cuntada lagu cuno camal. Intii isdhexgelineynaa chickenkeena, wax biyo ah kumaana darsan. Hilib dooradeena wax biyo ah oon ku taabtay maba yara, maba jirto. Soo inoo kartay. Hadda waxaan ku darsanayaa barbarooniyaasha. Barbarooniyaashana inay iga karaan ma jeclaani, ayagoo sidooda inaan ka qaataan jeclahay. Wax yaraan ku walaaqanaynaa, kabacdina waa ka dejinaynaa. Inaan suugada dhexgeliya ma ogi, ma jecli inuu karo. Hadda suugada waan dhex gashanay, barbarooniga si fiican isku dhex gashay. Hilibkaygina waa kaasa, saas u karay, maasha Allah, macaan uu ahaa. Waa ka heli doontiin, insha Allah, ka faa'iidaysta, caruurta looga soo tuuro. Ya saan sheegana walaaladii, annaga quraacaan ka dhiganay maantaas. Ana hadda habeen waaye, habeenaa cod saarayaa, laakiin cashana waa ka dhigan kartaa. Ya cashana waa ka dhigan kartaa, wax yar oo fudud weeyaan oo ku dhibeynin. Waa kaasoo waan ka qaatay, dabkii waa damiyey, xaggaan iska dhigtay. Afaaraheena kale ayaan diyaarsanayna hadda. Kani waa cheese ama farmaajo, laba xabo farmaajo kale noocaan soo qaadanay. Labadeena xabo ayaan xoqanaynaa. Birtaasoo soo qaatay, saxankaas waan ku xoqday. Kaasaa midkii hore soo xoqday, kii dambe hadda xoqooyo. Kabacdina waa soo dhameyneynaa, kabacdina rootigeena fidsanaynaa. Wax yaroo iska fudud waa, waqti badan kaa qaadanaynin. Dhadhankana haddii, maasha Allah, biisa xagga fadhiisaa la dhahaa, biisa ma aragta, iska fadhiiso, iska ilow aa lagu leeyahay, maasha Allah. Burkeenina waa kaasa, wuu noo soo faxay, si fiican uu noogu soo faxay. Subax arooraa la joogay, xataa hal qaado iyo wax yar oo fixisaan ku daray. Waa kaasa burkeyga waa soo kuukuustay, saxanaan kusoo diyaarsaday. Markuu faxay kabacdi aan kuukuustay, kabacdina gacanteena unbaa ku fidinaynaa wax yar oo saliida oo micno lahayn. Haddii waxba hadda gacmahey marka muuqato ujeedin ayaan gacmaha soo marsaday, kabacdina gacmahaygaan ku fidfidsanaya. Markaa burka saas oo u fidfidisid ayaa waxaad ku shubaysaa qudaartii iyo hilibka kuu diyaarka ahaa. Maasha Allah, saasay u qurux badanta, wax biyo la yiraahdo haba yaraate ay leedahayna malaha, waana noo qoyan yahay oo wax qalalan, rooti qalalan ma noqonayo, maasha Allah. Dhadhanka macaanka waxaan ku dhama u maleysan kartid, hadeertaan waxaan u maleysaa inaan cunaayo. Marka chickenkii aan ku shubtay aan soo dhaafin, waxaan ku darsaday farmaajadii ama cheese-tii ayaan ku darsaday, walaaladii. Kabacdina isku kuusina, kuuskoo yaraan ka dhigayna, maasha Allah. Waxaa waye rooti aad u fudud, walaaladii. Kuusaa ka dhigaysaa, afkan dambe oo meesha dambena si fiican uga qabo si uu hadhow kaaga furmin. Kabacdina saxankaygii aan ku duban lahaa ayaa noo diyaara. Xaanshiyaan soo saartay, wax yaroo saliidaan marsaday, isaga ayaan saaran doonaa saxankii aan ku duban lahayn. Rootigaygana waa kaas, saasaan kasoo dhigtay. Rooti oo qudaar dhexdooga jirto, inaba caadi ahayn ahaa. Qudaarta, cheese, waxaan ku dhahay isaga dhan isku dheelitirnaa, walaaladii. Saasaan usoo fidsanayaa dhammaantiis. Ya waa kana, saasaan usoo fidfidiyey burkaygii kullina, saasaan kusoo dhammeyn doonaa, sababta videoga nugu dheeraan haddaan dhahno kulli ayaan ii tusayaa. Hal xabo haddaan ii tusi, midkii labaadna waa kan anoo sii duuduubayo si uu videoga noogu dheeraan. Marka waxaa waaye waan ii muutiyey, afkiisana saas u xiraysiinaa taagana. Kan waa kii saddexaad aan sameynayo, walaaladee. Bas inta kalena waa iska soo dhameeyey. Waa kana, hal xabo ukunaan soo qasan doonaa, laakiin burka dhan saas oo diyaarsaday, walaaladee. Hal xabo ukun iyo waxaan soo qaadanaynaa caano yariisko, caani haddaa iga haray qaadaha afkeed camal Ayaan ku darsaday oo caana iyo xabadda ukunta isku qaraacanay. Rootigaan kor ka marinayna, foornadaan gelinayna. Foornada markaan geliyo 20 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo ayuu ku karay. Marka kor iyo hoos waan ka shiday. Foornadana way iisii diyaarsaneyd, hore iigu kululaatay. 20 daqiiqo oo hore ayaan shitay intuu burka iisoo faxaayay. Burka xoogaa waan dhigay, wax yaroo soo faxay, 15 daqiiqo camal aan dhigay, wuuna soo faxay. Kabacdi ukunta mariyey. Hadda waxaan soo qastay bur, bacan kusoo shubtay. Burkeenaasaan kor uga sharaxanaynaa marka walaaladey, si uu calaamadahan uu kala googo-an uu noogu yeesho qurux badan. Yah, design yar quruxsan weeyaan oo fudud. Bur yar aa biyo ku qasay, bacaan ku shubtay, kabacdina koran baa uga sharaxeynaa. Markaas waxaa noo soo baxay rooti qurux badan oo guduudan oo kala googo-an, kala calaamad calaamad ah. Soo marka walaaladii, saas noogu soo karaayo. Ovenka markaa geliyo 20 daqiiqo ayuu kuna iigu karay kor iyo hoos. Ovenkana waa sii shitay, foornada waa sii shitay walaaladii. Soo kusoo baxana waa arki doontiin insha Allah. Waaba kanaas oo noo soo karay, waa diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas quruxda badan noogu soo baxay. Macsalaama walaaladay.